Arrinta kale ee iyadan DCI ku dhawaaqday waxaa ka mid ah baaritaankii Hashim lagu hayay, sida keliyaha oo kale muhiimka ah, sida beerka oo kale, wadnaha, yani indhaha, meel jirka biniaadanka, yani de waa dareemi kartaa, waa meelaha ugu qiimaha badan ee qofka biniaadanku ka socdo o dhan laga dabcan ama lafahaas meel lagu tuuray in laga ugaarsanayo Mandheera, Gaarisa, Wajeer ilaa iyo xeryaha qaxootiga. Dhalinyaradan maanta isku secondary-ga kasoo qalin jabinaysa ee shaqooyinka Nairobi usoo doonanaysa ayaa la bartilmaameysanaya. Marka la tilmaameysadana waxaa la samaynayaa in laga bixiyo lacagtii ilaa Nairobi. Waa laga hadda Mandheera waxaa lagu hadda intaan tirada ku hayo ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa waalidka ay ooynayaan oo social media ay taagan yihiin. Wajeer ka daran.
War yaan laydin cunin ee ka jooga. Macnaha sheekada fahnama, yaan lagu cunin baa lagu leeyahay. War yaan hilibkaaga inta lagu dilo, geeri loo dhalay oo waa la dhimanayaaye, yaan hilibkaaga la karin sidii ridii dhabanacas ahayd baa lagu leeyahay. Macnaha fahan. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waxyaaba yaab leh baa soo baxaya. Runtii dhalinyaro badan oo ka timi dhinaca Mandheera iyo Gaarisa baa la sheegayaa in lala yahay. Qaarkood sida hadda ninkan hadalkiisa aad ka maqli doontaan ama aad bilowgaba kusoo maqasheen, qaar baa hilibkoodii oo jarjaran diyaarad lala raacay. Waxyaabaha yaab kale, keliye iyo beer iyo waxbaa la dhoofinayaa baa la yidhi. Dhallinyaradiina xagganay ka imaanayaan markay soo dhammeeyeen jaamacadihii iyo waxbarashadii. Qaar badan baa la la'yahay. Waxa meesha ku dhex jira oo aan ka marnayn, waxaa la leeyahay dad badan baa loo malaynayaa inay tahriibeen, laakiin xaajadu sidaa maaha, way ka duwan tahay. Waatan maanta dhallinyaradeenii Soomaaliyeed waxaa lagu taagay dhoof baa lagu taagay, inay dhoofaan oo Yurub iyo Maraykan iyo meelaha u cararaan oo isaga tagaan dalkii Soomaaliya. Waa ogtihiin ardaydii oo iskuulka ku maqan oo iskuulka jirta baa guryahoodii la burburinaya oo la baabi'inaya. Qaar adigu in yar baa Soomaaliya ku nool oo nolol wanaagsan ku nool, inta kale dhibaato ba'an bay ku jiraan. Haddii dhinacaas laga yimaado oo dhinacan Gaarisa iyo dhallinyaradii dhinacan joogtay iyo Mandheere iyo iyaguna waxaa la leeyahay waxbarasho firi, waxbarashay haystaan, waxbarashadoodii markay dhammaystaanna inay Nairobi soo aadaanoo qaarkoodna shaqo soo aadaan, qaarkoodna ay bal jaamacado u soo aadaan iyo waxbarasho, kuwana shaqo u soo aadaan bay isugu jiraan. Qolyihii halkaas soo aadayay waxaa jira baa layidhi kuwa magafayaal ah oo Haashim dhiigyo cab, Haashin qurbaaye, Haashinkii dilaaga ahaa oo masiibada ahaa, qaar badan oo noociisa ah baa jira oo dhallinyaradiiba ka ganacsanaya. Haashinkaana ugu sahlan baaba lagu leeyahay. Bal wax yar inta waa idin, anigu waa idin warrami doonaa inta aan ogahay. Bal ninkan wax yar ila daawada. TV nin dhalinyara aan leeyahay buu ka hadlayaa, bal ila daawada.
Arrinta kale ee iyadan DCI ku dhawaaqday waxaa ka mid ah baaritaankii Hashim lagu hayay, sida keliyaha oo kale muhiimka ah, sida beerka oo kale, wadnaha, yani indhaha, meel jirka biniaadanka, yani de waa dareemi kartaa, waa meelaha ugu qiimaha badan ee qofka biniaadanku ka socdo o dhan laga dabcan laga ganacsan karaa. Waana arrin adduunyada ka jirtay, laakiin ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo deegaamadan aynu hadda maanta ku noolahay sida Kenya ama Nairobi. Runtii waxay diraysaa shockwaves wax loo yaqaano ama yani arrimo argagax leh dabcan, khaasatan gabadhii dambe qaabkii loo dilay, iyadoo tii hore la ogaa oo dee la gowracay oo si xun gabdhaha, weliba gabadha yar under age xitaa si xun loo dilay. Haddana tani waxay timi inay la karsado oo lafii la feento. Markaynu ka hadlayno lafa la feento, waa dareemi kartaa, waa in xoobkii dee ama hilibkii laga siibo, madeeyey ama la jarjaro, la gogoyey ayaa boorso lagu riday, kadibna diyaaradda lala furay. Still lama oga xitaa meel lagu aasay ama hilibkaas ama lafahaas meel lagu tuuray. In laga ugaarsanayo Mandheera, Gaarisa, Wajeer ilaa iyo xeryaha qaxootiga. Dhalinyaradan maanta isku secondary-ga kasoo qalin jabinaysa ee shaqooyinka Nairobi usoo doonanaysa ayaa la bartilmaameysanaya. Marka la tilmaameysadana waxaa la samaynayaa in laga bixiyo lacagtii ilaa Nairobi. Waa laga hadda Mandheera waxaa lagu hadda intaan tirada ku hayo ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa waalidka ay ooynayaan oo social media ay taagan yihiin. Wajeer ka daran, qaxootiga ka daran. Waxaana jira dad maanta la la'yahay oo laga yaabo xitaa kiisaskan hadda dhowaan dhacaya inay dadka u maleeyaan, laakiin aan ahayn oo dadkaas ay meeshii ka maqan yihiin.
Yaab iyo amankaag.
Waxaan laga sheegaya soonahaasi caadi maaha. Mid haddii la qabtay, xataa hadallada ninkan waxaa ka muuqda oo ku jira, sida aad ka aragtaan, waxaa ku jira dad hadda lala yahay iyo waxaa jira kuwo hore oo ku dhex qarsoon. Hadda dhallinyarada lala yahay buu ku leeyahay waxay gaarayaan dhowr iyo toban dhallinyarada lala yahay. Bimacnaa waa jiraan qaar dhallinyaro ah oo tahriib aaday, kuwo tahriib aaday oo sifo qaldan maray, laakiin iyagu tahriibka si saxa u aaday waa mid iyo labo iyo saddex. Laakiin kuwo badan maadaama tahriib jiro oo macnaha gurigii reer Cali Maxamuud waxaa ka safray gabadhii Abyan ahayd baa baxday. Abyan waxay ka soo hadashay Tunuusiya. Dhallinyaradii bay la sheekaystay, halkaasaan maray, halkaasaan maray. Xarfaan kale oo dadka keliyaha iyo beerka kala baxaysa baa jirta oo dariiqa Abyan martay oo kale iyaguna sheeganaya. Waxaa lagu leeyahay lacagi kaga bixi mayso, waxaa laga soo kaxaynayaa xuduudka Soomaaliya, laga soo kaxaynaya Soomaaliya dhexdeeda laga kaxaynaya, dhinacan iyo Itoobiya laga soo kaxaynaya, halkan iyo Gaarisa NFD baa laga kaxaynayaa. Marka laga soo kaxeeyo ilmahaas kharash lama weydiinayo. Marka carruurta dhallinyaradu waxaasay isu sheeg sheegaan. Qoladii marka saasoo kale dariiqa u maraysay oo sheegaysay iyo qolyo kale oo iyaguna dhexda ku jira oo leh halkaasaan saa ilaa dariiqa, sida hadda anigu warka aan ku helay ama idinku hadda aan idiin warramaya aa warka ku hesheen bay ku helayaan war. Warkii bay dhahayaan waa idin kaxaynaynaa, laakiin keliyahay la baxayaan, beerkay la baxayaan. Dhallinyaradan lala yahay, macnaha haddii Abyan oo ina Cabdi Axmedihii ay tagtay oo meeshaa ka soo hadashay, waxaa jira 200 oo timiro iyo astur iyo ma garanaysaa, ma garanaysaa suuban oo meesha aanba gaarin oo dhexda keliyaha iyo beerka lagagala baxay. Xaaladda halkaa ka taagan waxa marka badan inta laga warhayo oo sida Deeqo oo kale Allaha u naxariistay loo ogaaday waxa ka badan inta aan la ogeyn. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan uga digayna, waxaan u qaylinayno oo mar walba barnaamijkani uu muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba noola leeyahay wax kale maaha, waa in ay ka digtoonaadaan dhallinyaradu, codka iyaguna gaaro, idinkuna sheergareeya oo barnaamijka asxaabta la wadaaga. Waxaa laga yaabaa ilmo waxaa laga dhaadhiciyey in la kaxaysan doono. Dhallinyaraduna waxay u badan tahay dad aan sonkor qabin, kastarool qabin, hepatitis B qabin, HIV AIDS qabin ee caafimaad ah. Intaa haddii laga helana keliyaha iyo beerku waa farda kula carar wey. Haddaa is og tahay marka dhalinyaro, haddaa is og tihiin inaa caafimaad qabtaan oo aad tahriib niyadda laydiin geliyo aad soo tahriibtaan, ogow keliyaha iyo beerkaa lagala baxaya. Intaas ma qabtid. Waxa keliya oo badbaada afartaa xanuun ninkii laga helayo, sida wararku ay sheegayaan. Haddii xanuunada qofka laga helo, waa xanuunada faafa. Cid keliyo noocaas iyo beer noocaasa iibsanaysa, ilaa adigu ari baa tahaye, qofku iibsan doontaa ma jirto. Ha saasay ka dhigan tahay. Marka kaasina ma badbaado oo markay ogaadaan oo dhiigaga ka qaadaan dabxan waa dilayaan, waa biraynayaan, waa biraynayaan. Sababtuna waa maxay? Sababta ay u biraynayaan waxa weeye in la ogaado oo uu yidhaahdo waa lay baaray, warbixinta inuu gudbiyaa la diidan yahay. Marka baw imisaa reerkoodii la leeyahay. Hadda marka uu ninkaani leeyahay Gaarisa iyo dhinaca nawaaxiga Wajeer iyo dhallinyarada Wajeer iyo soonaha ka imaanaysa, ilaa dhowr iyo toban dhallinyaro ah, 18, 19 baa lala-yahay, jani ermeel ay dhigeen. Marka la leeyahay imise dhallinyaro oo Soomaaliya baa maqan oo ku maqan qaabka kuwaasi u maqan yihiin, imisaan la ogeyn, in badan baan laga warqabin, dhallinyaro isjira. Naqshadan hor kale baa timi. Ninka la yidhaahdo Haashim, dilaagii weynaa, qaatilkii mufsidka ahaa, dariiqa uu sameeyey anigu ilaa iyo hadda qaatil qaatil iyo sheekadaa keliya kama aaminsani. Anigu waxaan ka aaminsanay inuu dad cun ahaa Qof dadka cuna inuu ahaa. Sababta oo ah, maxaa kalifi kara qofka inuu dilo oo sidii islaantii Allahu naxariistee iyo gabadheedii iyo gabadhii kale inuu dilo oo jarjaro oo meelaha ku turturo oo qariyo iyo waaba wax ma garanaysaa qofkaasi qof buu dilay. Laakiin inuu gabadhii dilo iyadana waxaa la is oran karay inay sheegto iyo sheega. Inuu kariyo maxaa keenay? Maxaa keenay hadduu kariyey in madaxii gabadha intuu qalo inuu camankan iyo waxan iyo uu sii dhilo, sii dhilo, sii dhilo? Maxaa kalifay? Maxaa keenay? Bimacnaa dadcun buu ahaa, dadcun buu ahaa, wuu cuni jiray, dadku cuni jiray, wuu ku noolaa. Malaha 4 maalmood meelaha markii uu cunayay gabadhaas Deeqo, Allah u naxariisto, gabadhaa 4 maalmood malaha markuu ku noolaa oo cunayey buu lafihii saaray. Kadibna waa kan la qabtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Imise dhallinyaraa baa saa loo qashay marka? Imise dhallinyaro ah baa ku maqan oo maanta cid ka war haysa aysan jirin? Xalay waxaan soo bandhignay hilib duuban, qof la garan waayey oo la dilay oo bacmadow lagu xirxiray oo meel yaal. Waxaa la leeyahay dadkan Kenyaanka ahi ee sheekadan way la qabaanba, dadka Soomaalida ah bay la qabaan, laakiin de Soomaalidu waa dad in yaroo istaqaan weeye oo qaylinaysa oo iyagana social mediahooda malaha saasay uga qaylayaan, dee waynaan ka warqabine. Laakiin inagu dee wixii waxa weeye sheeko aad u xanuun badan oo fool xun baa ina soo martay, sababtoo ah qof baa la dilay waxay ahaan jirtay wax Soomaalida dhexdeeda la maqlo. Sheekana waa ugub, ugub, sheekana waa curad. Curad waxaan ula jeedaa waa sheeko mar hore la yaqaanay, macnaha gabari inay uur yeelato oo ilma dhasho waa la yaqaanay. Laakiin ugub waxaa noqonaya nin baa uur yeeshay oo ilma dhalay, macnaha waa waxaan abid la arag. Sheekadan marka dhacday hadda waxay noqotay wax ugub ah oo weligeed aan la arag, holay loo arag. Qof baa la dilay, haye, qofkii baa la jarjaray, yaa wallaahi alla Afrikaanka is jarjari jiray, waa la maqli jiray xataa taa. Laakiin Haashim wuxuu la yimi gabadhii waa jarjaray, waa dhilay, meel walbuu ka soo jarjaray, lafihiibuu feentay, waa karsaday baa meesha ku jirta, waa karsaday, kadibna lafihiibuu feentay. Waxyaabaha la yaab kale oo dadku qaadan la'yihiin bay ka mid tahay. Intuu keriyey, keriyey, keriyey buu lafihii feentay, waa hiigey, waa hiigey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyaroy, yaan lafihiinna la hiigin. Hiigid ma taqaanaa? Hiigid, hiigid macnaha waxa weeye qofku inuu lafta saa u qabsado, saa dhaho, hiigid baa la yidhahdaa. Hiigid, inuu hiigo waa hiigi. Iimaanka wax Alla ka qaaday, shaydaan ka qaaday buu ahaa. Ilaahay waxun looma nisbeeye, waa wax shaydaan iimaanka ka qaaday buu ahaa. Gabadha waa kariyey, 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 hilibkeedii buu cunay, kadibna waa hiigay. Waa sababta qof kasta oo Soomaaliya uu qaadan la'yahay wey. Waa wax la yaab leh oo aad iyo aad loola yaabo. Reedhee mawduuca waa idinku dheereeyey, mana rabin intaa inuu ila gaaro, laakiin wacyigelin baan uga jeedaa. Dhallinyarada tahriibka lagu qaldayo ha ogaadaan inay rabaan in la hiigo. Nimanka tahriibka idiin sheegaya, ogaada, tahriib idinma wadaana, waxay rabaan inay hilibkiinna hiigaan oo cunaan, macnaha inay lafaha inta hilibka markay ka dhammeeyaan kadib inay hiigaan, sidii bahalkii inay saa u hiigaan. Isjira marka dhallinyaro, waxaa moodaysaan ma aha, xaalku waa adag yahay, sidaa moodeen maaha, sidaa moodeen ma aha. Isjira. Dhallinyarada laga soo kaxaynayo Soomaaliya, kuwa laga kaxaynayo dhinacana NFD, kuwan laga soo kaxaynayo Jabuuti, kuwan laga soo kaxaynayo Jabuuti, waaba dad dadkooda ka warqabo, maalin dhaweyd bay milyan gaareen, way is og yihiinba iyagu, laakiin iyaga laftigoodu waa ku jiraan. Ee dadka aan isogeyn waa Soomaaliya oo kale. Gaarisa waa kuwa tirakoob baaba lagu wadaayo, dhowr iyo toban baa maqan baa la leeyahay. War hoy dhallinyaroy, war dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, isjira. Geeska Afrika, Yurub iyo reer galbeed iyo ma garanaysaa Maraykan iyo Yurub, waxaasaa qalbiga idinkaga jira, laakiin yaan lafihiinna la hiigin. War yaan laydin cunin bay maraysaa sheekadu. War yaan laydin cunin ee ka jooga. Macnaha sheekada fahnama ma aha waxa laydinkala hadlayaa.
Tahriibka joojiya maaha. War yaan laydin cunin, yaan lagu cunin baa lagu leeyahay. War yaan hilibkaaga inta lagu dilo, geeri loo dhalay oo waa la dhimanayaaye, yaan hilibkaaga la karin sidii ridii dhabanacas ahayd baa lagu leeyahay. Macnaha fahan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinaya, nooli kulanteed warsan iyo waarsan.